Waxaan u nimiday degmada Aboorey oo jooga Xawaadle kulansan, aan ugu keena badarkaas gurmad degdega.
Maanta waxaan joognaa furunta Aboorey. Waxaan keennay raashiin hordhac ah oo deeq ah ka imaatay ururka dhalinyarta degmada Jalalaqsi.
Waan laga guddoomay anoo ah guddoomiyihii degmada Aboorey.
Raxmaan raxiim. Awalan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cusmaan Amiin. Waxaan guddoonka waxbarashada degmada Jalalaqsi. Maanta waxaan joognaa furunta Aboorey. Waxaan keennay raashiin hordhac ah oo deeq ah ka imaatay ururka dhalinyarta degmada Jalalaqsi, kaasoo maxay ahayd qayb ka qaadanayo dhiirigelinta macawisleyda ciidankeena deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Intaas kadib waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha deegaanka Aboorey. Deeqdan waa hordhac, insha Allah waa deeq soo daba socoto.
Raxmatullahi barakaatu. Waxaan u nimiday degmada Aboorey oo jooga Xawaadle kulansan, aan ugu keena badarkaas gurmad degdega. Intaana lama eke, in kale oo ka badanaa soo socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Gabdhaha iyo dhallinyarada iyo guddoonka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, aad iyo aad aa u mahadsantihiin oo degmada Jalalaqsi laga soo gaaray maantay. Waxaa idiga mahad celinayaa sida ciidankiina u garab taagantihiin, sida dadkiina u garab taagantihiin. Intaan iyo in ka badanna waa idiga sugaynaa. Aad iyo aad aana u mahadsantihiin, waa idiga gadoonnay. Intaan iyo in ka badanna waa idiga sugi doonaa haddii Ilaahay. Cadowgu waa jabay, cadowgu wax yaroo ku jiro ayaantaanona waa garaacayna, waa ogtihiin. 5 maalmood oo meeshaan dagaal ka socda, shanta maalmoodna dhallinyarada gobolka Hiiraan sidaanay maaragtay u keenayaan raashin kala duwan intuu ciidanku u baahan yahay. Marka aad iyo aaday u mahadsan yihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin gabdhaha iyo maaragtay dhammaan degmada Jalalaqsi dadka ka socda. Intaan in ka badan waa idiga sugaynaa. Gudoomiyaha degmada Aboorey ku wareejina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan laga guddoomay anoo ah guddoomiyihii degmada Aboorey. Tuulo waa ka weyntaa, degmaan ku magacaabay inaan laga bilaabo maanta. Dhallinyarada ka timid degmada Jalalaqsi, maadaama la ekeeya iyadoo ka yar, raalli ahaada reer Jalalaqsi, inay noqoto waa la jecelayaa, degmay noqoto Aboorey hadduu Ilaahay ku idmaa. Marka waxaa keentay in guddoomiye haweenka la socdo waa ka guddoonnay raashinka ay keeneen, waa dhiig joojin, horeyna waa u keeneen, hadda kadibna waa keeneen, waa garab taagan yihiin. Ma had ka gaartaan idin leeyahay, rag iyo dumar saa u leedihiin. Cadowga meeshaan ku jiraana waa baaba'ayey, hal yar oo ka dambeeya iyaguna galabta inay ka bixinaa jecelna. Meel kastana saasaa loogu soo gurmanaa. Hadday gurmadkii ka soo qayb galaan 100% waa ku mahadsan yihiin. Ciddii dhimanna hadda inay kusoo darsoontaan jecelna 100%. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.